Qodobka labaad marka oo keena burburka ganacsiyada Soomaaliya. Qodobka labaad, qodobkan waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay dood ka keenaan. Qodobkan waa muhim, waa high cost of doing business in Somalia. Qarashaadka ganacsiga Soomaaliya ayaa aada u badan. Qarashaadka ganacsiga labaa loo kala qaadaa: ganacsiga intaadan furin ka hor qarashaadka aad gelaysa iyo ganacsiga markaa furtay qarashaadka aad geli doonto. Ganacsiga intaadan furin qarashaadka Soomaaliya la galo oo qaaliga ah waxaa kamid ijaarka kamid. Ka soo qaad small business aad tahay, sooma? Dukaankii waxaa la kaaga kirayay $500. Waxaa la yidhi 12 bilood soo hormari. Marka maxay noqonaysaa? 500 lagu dhuftay 12 bilood waa lacag aad u badan, 5,000 ka badan. Hal sanaa la kaa hormarsaday. Waxaa kuu soo haray decorationka, inaad meeshii qurxisid ila ganacsigii aa u ekeysisid, hadday carwo tahay, hadday maqaayo tahay, dukaan hadduu yahay. Decorationka haddana lacag kalaa kaa galay, waa labo. Waxaa kaloo lacag ay kaa geli kartaa, inkastoo Soomaaliya aysan qaali ahayn, registrationka iyo dib u habeynta iyo fakarka noocaas. Marka waxaa laga yaabaa qofkii ganacsadaha ahaa inay lacag uga baxdo $10,000 intuusan ganacsiga bilaabinba. Small business qofka hadduu yahay marka 10,000 waxay ugu fadhidaa lacag aad u badan. Taas maxay keenaysaa marka? 10-kaas kun ama 12-ka bilo ijaarka. Waxyaalaha ogaada waxaa ka mid a qofka farxadda marka hore waxaa keenaya hal sano ijaarkuu shubay, sooma? Laakiin sanadka markuu dhammaado inuu ijaarka soo saari waayaa laga yaabo. Markii sanadka labaad uu bilaabanayo, maxaa laga rabaa haddana? Sanadkii cusub haddana inuu hormariyo. Kadib markaasuu failureka meeshuu ka bilaabanaa, marka inuu iska iibiyo ama ganacsigii qayb kamida qofka kireeyo, qofkii markaas niyijab uu ku imaado. Kuwaas waa qarashaadka la galo ganacsiga ka hor oo qaaliga ah.